Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 19-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo uu dib u dhigay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo sababaha ka dambeeya oo shaaca laga qaaday. Amni darrada gobolka Gedo oo mas-uul looga dhigay dowladda kadib weeraro isxigxiga oo ka dhacay gobolka. Go'aano ka soo baxay shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Al-Shabaab oo dil toogasho ku fuliyey nin horey u dilay aabihiis. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah militariga dalka Maali oo xiray xuduudaha waddankaas, iyadoona xoog lagaga turo xukunka madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Maali. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminka haatanna ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib u dhigay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli la ogaaday sababaha ka dambeeyay dib u dhigista magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo la sugayo go'aanada shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin madaxda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan sababta uu Madaxweyne Farmaajo u daahiyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Xogo hoose oo aanu helna ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo nooca doorasho ee uu doonayay in ay dalka ka dhacdo, isla markaana qorshahaasi uu ka mid noqon doono hawsha uu fulin doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Sidaasi daraaddeedna uu magacaabi doonin ra'iisul wasaare inta uu qorshihiisu ka meel marinayo, kaas oo ay ku xidhan tahay shirka Dhuusamareeb 3 qodobada ka soo baxa. Qabanqaabada doorashada ee Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya qorshaha doorasho ee Madaxweyne Farmaajo uu doonayo ee ku salaysan muddo 2 sano ah looguna daro dowladda hadda jirta ayaa qayb ka ah magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub oo baarlamaanka hortegi doono inta xukuumadda cusub la siinayo muddada ay qaban doonto doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa deg deg u tegey magaalada Dhuusamareeb 15-ka bisha Agoosto sannadda 2020 si shirka Dhuusamareeb 3, isagoo ujeedkiisu uu yahay in uu dhaqso uga dhammaado shirka, balse waxaa caqabad ku noqday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dhowaanahanba waxaa socday dadaallo iyo qorsho madaxweynuhu uu ku doonayo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo uu ka baaraandegayo shakhsiga uu soo magacaabayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaana xilligan loo saadaalinayay ilaa dhowr qof in laga dhigayo ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo qaar ka mid a dadkaasi ay yihiin kuwo booska ka baxay oo uu qayb ka yahay agaasimihii madaxtooyada, kaasoo markii hore aad loogu saadaalinayay. Balse xilligan waxaa jira shakhsiyaad madaxweynaha aad ugu dhodhow, kuwaas oo doonaya in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Balse arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay oo isha gaarka lagu hayo muddo intee la eg ayuu xilka hayn doonaa? Ma intii uu ka tegey oo u dhinneed ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu dhammaystiri doonaa, mise wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare la siiyo muddo 2 sano ah, maadaama madaxweynuhu uu doonayo muddo kororsi inuu xilligan sameeyo? Taasna waa midda ugu weyn ee xilligan ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase dad badan ay hore u sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin doorasho wakhtigeeda kadib dhacda iyo sidoo kaleeto muddo xileed madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogu daro, maadaama dastuurka dalku u yaalla uu qabo in madaxweyne kasta oo lasoo doorto 4 sano kadib oo doorasho kale uu galo, haddii uu soo baxo iyo haddii uu ku baxaba. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaanan taas xilligan dooneyn, waxaana taasi beddelkeeda xilligan la isku hayaa caqabadna ah wakhtiga madaxweynaha goorta uu ku egyahay iyo madaxweynaha uu doonayo 2 sano oo xilligan cusub in loogu daro wakhtiga ra'iisul wasaaraha shanta bil ay ka hersan tahay oo la doonayo in laga dhiga 2 sano. Balse baarlamaanka ayaa arrintaas waxay tahay mid ay ilaa iminka meel marin la'yihiin, iyadoo mucaaradku ay ku diidan yihiin baarlamaanka inay wakhti ugu daraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana mucaaradkaas qayb ka ah madaxda qaar ee dowlad goboleedyada dalka oo si weyn kaga soo horjeeda arrintaas. Amni darrada gobolka Gedo ayaa mas-uul looga dhigay dowladda Soomaaliya, iyadoo weeraro isxigxiga dhowaan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay xaaladda amni ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay meelo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Fartaag ayaa sheegay in falalka amni darro sida weerarada iyo dilalka qorshaysan ay ku soo kordheen gobolka Gedo tan iyo markii ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan markii degmooyinka gobolka la geeyey ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo kala wareegay ciidankii Jubbaland ee hore halkaa ugu sugnaa. Senatarka ayaa tusaale u soo qaatay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo, isaga oo sheegay in ku dhowaad 2 sano ay gacanta ku hayeen degmadaasi ciidanka maamulka Jubbaland, intaasna uusan ka dhicin hal qarax xitaa, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey falkaas inay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya oo uu tilmaamay In meesha ka saartay ciidankii sugaya amniga ee ka tirsanaa kuwa Jubbaland. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in Al-Shabaab gobolka ay ku xoogaysteen, islamarkaana weeraro badan ay ku hayaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Muddo 12 sano ah ammaanka waxaa gacanta ku hayay ciidanka Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka raacdaysay. Sidoo kale Doolow ma aysan hawaysan jirin Al-Shabaab. Habeen dhexdaas ayay tageen, gaari ayayna ka soo qabteen, qofna waa ay ku dileen halkaas. Luuq waa ay weerareen oo amniga ayaa faraha ka baxa, ayuu yidhi Fartaag oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay si weyn Jubbaland u cambaaraysay qaraxii dhowaan ka dhacay Beled Xaawo oo khasaaraha ugu badani uu ka soo gaaray dad shacab ah, waxayna sheegeen in dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay qaraxaas iyo amni darrada ka jirta gobolka Gedo. Horay gobolka intiisa badan waxaa ugu sugnaa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gobolkaas ciidanka dowladda Soomaaliya markii la geeyey iskaga baxay oo dagaal kula galay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana xilligan gobolka inta badan gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Hore ayaa sidaan oo kale Jubbaland waxay eedeyn kulul ugu jeedisay madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay mas-uul ka tahay amni darrada ka jirta gobolka Gedo iyo sidoo kale in si awood ah ay kaga saartay ciidankii halkaa maamulayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana muddooyin dhowr sano ah oo Jubbaland ay maamulaysa la sheegay gobolka in wax qaraxa uusan ka dhicin, balse ciidanka dowladda Soomaaliya markii ay la wareegeen waxaa aad u soo siyaaday weerarada ka dhaca qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana inta badan ku waxyeelooba dad shacab ah oo ugu dambeeyey dadkii dhibaatada xoogga leh ay soo gaartay kana soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay Beled Xaawo. Go'aano ayaa ka soo baxay shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Ibraahim, ayaa waxa uu guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan sida looga hortegi lahaa weerarada laga fuliyo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo saraakiisha amniga. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida loo xaqiijin karo amnigeeda, sida looga hortegi karo falalka amni darro, gaar ahaan weerarada iyo qaraxyada mararka qaar dhaca. Sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgallo ballaaran oo lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho iyo gaadiidka si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go'aanadaasi la fulin doono maalmaha soo socdo, isaga oo sheegay in howlgalladu ay ka bilaaban doonaan guud ahaan caasimadda. Saalax Dheere ayaa intaasi ku daray in mas-uul walba uu qaadan doono doorkiisa, islamarkaana uu jiro isla xisaabtan adag oo dhanka amniga ah. Ugu dambayntii waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo helo amni buuxa oo la isku hallayn karo. Si kastaba ahaatee, shirkaan ayaa yimid kadib markii ay sii xoogeyseen falalka amni darre ay ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida qaraxyada iyo weerarada qorshaysan, waxaana ugu dambeeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu qayb ka ah weerarkii tooska ahaa ee lagu qaado Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna dhaliyey khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goobta ku sugnaa xilliga ay wax dhacayeen. Al-Shabaab ayaa dil toogasho ku fuliyey nin dilay aabihiis. Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taalla deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku toogteen nin lagu eedeeyey in uu hore u dilay aabihiis. Cumar Abkow Xasan oo 30 jir ahaa ayaa lagu magacaabi jiray ninka xukunka dilka ah ay ku fuliyeen Al-Shabaab, waxaana fagaaraha xukunka uu ka dhacay ku sugnaa boqolaal dad ah oo isugu soo baxay. Maxkamadda Shabaab ayaa sheegtay in Cumar Abkow uu dilay aabihiis kadib markii uu god ku riday, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay xukunno isugu jira dil iyo sidoo kale karbaash ku fuliyeen dad shacab ah, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada ay maamulaan, waxaana xukunadaas inta badan ay ka dhaceen deegaanada ay ka maamulaan dalka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Milatariga Maali ayaa xiray xuduudaha soo gala waddankaas kadib milatariga waddanka Maali ayaa xiray xuduudaha waddanka Maali oo idil, iyadoona bandow ay ku soo rogeen guud ahaan waddanka. Hogaamiyaasha milatariga dalka Maali ayaa amray in la xidho dhammaan xuduudaha dalkaas, iyagoo soo rogay bandow habeenkii ah, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxa ciidamada cirka ee dalkaas. Waxaa sidoo kale wadahadallo horseeda doorashooyinka cusub ku casuumay kooxaha mucaaradka ee isbeddeldoonka ah. Xoogaga hubaysan ee waddanka Maali ayaa xukunka ka tuuray madaxweyne Ibraahim, waxayna ballan qaadeen in ay soo dhisayaan dowlad kumeel gaar ah ka hor doorashada cusub ee waddankaas. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynuhu uu ka soo muuqday telefishinka qaranka ee dalkaas kuna dhawaaqay in uu iscasilay. Isaga iyo ra'iisul wasaarihii ayaana iyagoo qori lagu hayo laga kaxeeyey caasimadda, waxaana la geeyey xere military oo ku taalla isla waddankaas. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa cambaareeyey xukunka ay la wareegeen militariga Maali. Urur goboleedka ECOWAS ayaa isaguna ku dhawaaqay In la xiro xuduudaha dalkaas, wuxuuna joojiyey ilihii dhaqaalaha ee waddanka Maali. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka arrinsanayaan arrinta ka soo cusboonaatay dalka Maali, waxaana xilligan arrintaas ay tahay mid sii cakirmaysa, maadaama waddankaas uu u gacan galay militariga waddanka Maali. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna.